Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Asxaabtaygu cusub, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore iila joogi jirana aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Idinkana waxaa idinkasii codsanayaa, insha Allah, inaa videogan sii share garaysiin oo saxaabtiin usii wada share garaysaan, family iyo friends ba usii share gareeya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, asxaabey. Videogan, videoga meesha aan ka duubo muhiimadda maaha, laakiin muhiimadda waxay tahay messagekaan raba inaa idiin soo gudbiyo, insha Allahu tacaala. Programkeena wacyigelin iyo dardaaran waa, insha Allah, part 3 biidn illaah. Walaalaha isoo weydiiya oo dhaha programkiina waa mashquulsanaay. Marka hore videoga aan duubayo waxaan jooga London, laakiin hadda alxamdulilah waxaan joogaa wadankeyga labaad oo aad iyo aad u jeclahay ee Masaraan joogaa. Alxamdulilah, ilaa mahadoo dhan u sugnaatay dib iigu soo celiyay anoo nabad qabo oo caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa idinkana in Alle intii safara inuu Ilaahay safarkooda u fududeeyo. Gabdhaha awlaadooda kala maqan yihiin, Ilaahay iyagoo nabadaha isku soo celiyo. Walaalaha raba inay hadeertaan wadan muslim usoo guuraan, Ilaahay subxaana watacaala Allah u fududeeyo. Meel walba ee dunida rabaan inay u guuraan, Ilaahay subxaana watacaala Allah u sakhiro. Walaalaha waa idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Programkeeni oo wacyigelin iyo dardaaran, mar walba waxaan iskula dardaarmeyno, isku wacyigelineyno nafteyda iyo tiinaba sidii aan awlaadeena wadan muslim ugu kori lahayn. Soo awlaadan Ilaahay subxaana watacaala hadiyadoona siiye waaye, maalinta yowmal qiyaamana waa la isweydiinayaa. Soo marka waqtiga yar ee awlaada aan barbaarineyno waa waqti aad iyo aad u kooban. Haddii aad dhalaalka ama maanta dhulka aad joogtid aa istiraahid, guri free haysataa, waxaa haysataa iskool free ah, daawo free ah haysataa, wax walbaba lacag la-aanaa ku haysataa aa istiraahid, cunugaagina oo yacni oo meesha ka baxo, faa-iide ay kuu taha malahan. Alxamdulilah, aabbayaasha ubadkeena dhala Ilaahay subxaana watacaala Allah noo deysto. Aswaajteena Ilaahay subxaana watacaala Allah noo xifdiyo. Gabar walba oo maanta zay leh oo usoo shaqeynayo, waxaan dhihi lahaa ilmahaaga wadan muslim ku korso oo wadan muslim geyso. Soo cunuga maanta aa soo 5 jiro aa meeshan ka wade, ama soo 8 jiro, soo 10 jiro aa ka wade, wuxuu kuu baahan yahay waa 10 kaleetood. Marka 10kaas kale haddaa intuu sabarto, dhexda aabbahay hooyada ay xirtaan oo ubadka la koriyo, caqiidadiisa loo dhiso, soo berri ubadkiisana wuu badbaadaa, nafsadiisana waa u badbaadisa. Laakiin markaa hadda inta ku koriso dhul gaalo oo waxba ka aqoonin diin Islaam, uu salaadii tukanin, oo subaxdii ilaa habeenkii, subaxdii ilaa galabtii uu yacni nin gaala ama naag gaala oo laga yaabo inay yihiin qoomuluudkii oo isqabay. Iskoolaadka sida badan way dhigaan, macalimiinay yihiin, oo cunugaaga maanta dhan macalin qoomuluud oo waxbaraya, soo aakhiradiisa ku cayaareysaa, berrina waa lagu weydiinayaa. Marka si mas-uuliyadda adiga ku saaran ee kaaga dhacdo, maxaa la dhahaa, ubadkaaga maanta wadan muslim u door inaa ku korisid. Wadanka muslim, gabdho badanaa waxay dhahaan waa cabsoonaa caqabad inaa la kulmo. Meel walbo horta oo lagu cusub yahay caqabaday leedahay, laakiin haddaad Ilaahay subxaana watacaala u tala saarato, Ilaahay wuu kaa gudbinayaa caqabad walbo iyo wax walbo uu kaasoo hor imaado, Ilaahay wuu kaa gudbinayaa. Waman yatawakal fahuwa xasbuh. Qofka hadduu Ilaahay tala saartana, Ilaahay subxaana watacaala asigaaba ku filanba. Marka aan yaqiin dhab ah, tala saarasho Ilaahay aan tala saarano, aan kusoo guurno. Markaan guureyno, qofka hadduu si yacni niyadda oo ka go-an tahay oo wadan muslim oo usoo guuro, noloshiisa dhan farxaduu ku qaadanaya. Laakiin haddii aad kaa tahay waa iska soo fiirinaya, haddaa la qabsadana waa jooga, haddaa la qabsan waayana waa soo laabana ay tahay, shaki la-aan waxaa waa soo laabanaysaa.
Laakiin haddii aad meeshaas wax alle waxay tahaba wadan muslim waaye, waa ku qasbanahay inaan ku noolaado. Haddii ay ilmahayga intay diinta iiga baranayaan, haddii aad ku baxdid meeshaas waa la qabsanaysaa. Soo marka Soomaaliya ha ahaato, Kenya ha ahaato, Turki ha ahaato, Masar ha ahaato, maasha Allah tabaaraka Allah, ayu wadan muslim oo la aado. Mauritania xataa waa loo guurahaa maqle, wadan kaloo gabar kala baaya xataa ay ii sheegaysay. Marka maasha Allah, wadamadaas oo dhan oo muslimiinta oo loo wada guuro, haddii aad Ilaahay subxaana watacaala saantaada qaado oo dhul gaala Ilaahay kaa waday, ha kusoo laabanin, awlaadaada ha kusoo celinin. Sabara lagaaga baahan yahay inaad sabartid waaye. Maxaa yeelay waxaa ku sabraysid waxay tahay Ilaahay dartiisa u baxday. Ilaahay subxaana watacaalana ma ku dayacayo. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay qofna ajarkiisa iyo wanaagga oo sameeyo Ilaahay qofna kama yacni kama luminayo. Marka haddii aad tagto wadankaagii hooyo, ku fara adeeg oo asiga joog oo maasha Allah ilmahaga dugsinta geysatid, yacni wanaagii nimcada taalo dhuuq. Alxamdulilah mar walbana Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celi. Haddaa Kenya joogtid, Kenya waa laga faa'iideystaa, ka faa'iideysto. Ilmahaagu yeesa noqon bis intaa wadan geysid inaa waxbarasho la-aan kaaga dhicin lahay. Ku dadaal waxbarashada maadi keliya maaha, diinta oo la barto, ilmaha qur-aanka kuu bartaan wax ka wanaagsan male. Cunugaaga maanta hadduu 114-ta kuu xifdiyo, tafsiirkiisa uu kuu barto, kitaabta culumtoo dhan oo kuu barto, culum sharciya oo dhan, maasha Allah, waxbarasho kaamil ahaa haysataa. Marka laakiin cunugaagii inaa intaa wado meel geysid, 10 sano adoo joogtid, cunugii qur-aan uusa kuu dhameynin, hal xadiis uusa kuu aqoonin, tafsiir uusa kuu aqoonin, taasaa dhiba. Marka mar walbaba cunugaaga waxaa ku dadaashaa inuu waxbarashada meesha aa geysid oo yacni kuu barto. Muhiimadda maaha iskool inaa hore ka geysid, muhiimadda waxay tahay inaad dugsi hore ka geysid. 2 beri haddaad nasatid, maalin saddexaadka cunugaaga haddaad dugsi geysatid, maasha Allah. Dadka qaar waxaa arkaa ku dhahay cunuga markuu 2 bil joogo, bil joogo, kabacdi yaa waxbarasho keena. Bil iyo 2 bil cunug muxuu guri kaaga qabanaa? Horta maalin kaa imaatid, 2 beri 3 beri haddaad joogto, cunugaada aa iskool geysatid, ugu badnaan haddii xataa aad meelaha wareejinayso 5 beri oo kaleetood, aad meelaha magaalada soo kala tustustid oo xadiiqooyinka iyo baagaga, yacni meelaha ilmaha lagu cayaarsiiyo iyo meelaha fanka ilmaha ku qaataan oo kale aad geegeysid, kabacdi cunugaaga dugsi hore uga bilaawdid. Gabdho, waxaa ogaataan hooyada meeshay ku qanacsan tahay cunuguu ku qanacsan yahay. Laakiin hooyo yuusayso oo maanta 12-kii wadankan saa umaleynaya maaha, wadankan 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 maanta dhan ku hayso, cunugeedana wuu ka daba yuusaa bisale. Cunuga waa adaa waxa u tahay tusaale iyo wuxuu ku daysadaa u tahay. Marka hooyada waa inay nafsadeeda qanacsanaataa. Hadday hooyada nafsadeeda qanacsan tahay, cunugeedana wuu u qancayaa. Marka walaalayaalow, yaana daar qurux badan iyo meel dhaldhalaalaysa iyo meel magaciisiya aanan raadinin, aan raadino. Muhiimadeenu ha ahaato kalaamullaah iyo diintaas inaan raadsano, Ilaahay diintiisa inaan raadino, muhiimadda ha noo ahaato. Oo haddaa meel baaraysid oo information ka raadinaysid, meeshaas qur-aanka siduu yahay, akhlaaqiyaan see tahay, yacni waxaa ka fiirisaa ilmahaagu say diintaas iyo akhlaaqda islaamka ay uga dhisnaa lahaayeen. Haddii cunuga akhlaaqdiisa islaamta ay toosto, wax walba way u toosayaan. Laakiin guri iyo muhiimadda dhanba haddaa ka bilaawdid, guri ma leeyahay, meel fana ma leeyahay, magaciisa, yani waxyaabaha adduunyada, adduunyadan aaday u liidataa. Bal tu'thiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayru wa abqaa. Adduunyadan wax ay tahay male, aaday u liidataa. Waxa baaqi ahaaneysana maxaa la dhahaa? Waa aakhiro. Marka kuwa doorta Ilaahay nagama dhigo adduunyadan liidato oo ayada dhanba aada u hooseyso. Mar walbaba kuwa Ilaahay kalaamkiisa ee u weyneeyo, kalimatullaahi hiya alculyaa, Ilaahay subxaana watacaala Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaalana ee kuwa ku tadaburo waxa ay bartaan Allah subxaana watacaala Allah naga dhigo. Ikhlaas Allah subxaana watacaala Allah nooga yeelo. Nafteyda iyo naftiina waxaan kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay.
Mar walbaba aan goos dambeedka diinteena ku qabsano. Ilmaheena waa loo soo dhigtay oo ujeediin meel walba ee ilmo Soomaaliyeed ay joogaan maanta diintooda iyo akhlaaqiyaadkooda aada u hooseeya, special ilmaha reer galbeedka dhulalkooda lagu hayo. Marka hooyo walba oo Soomaaliyeed oo channelkayga ku xiran oo fiirsanayso iyo aabbo walba oo Soomaaliyeed oo ku xiran oo maanta dhulgaala joogo, please and please and please, intay nafsada kuugu jirto, nafsadan intay kugu sii jiri doonto ma ogid, ilmahaada wadan muslim geyso. Haddaad Soomaaliya geysan karta geyso, haddaad Kenya geysan karta geyso. Midda labaadna, ilmaha aan intaa wadno timerka aan ku qabanayno, aan dheheen 1 sano, 2 sano, 3 sano. War 1 sano, 2 sano, 3 sano waxba laguma barto. 1 sano, 2 sano, 3 sano hadday soo dhammaanaysaa. Soo marka ilmaha at least hataa hadaad time u qabanaysid, waxaad ku tiraahdaa markaad 18 years, 19 years gaartid dheh. Laakiin haddaad time u qabatid, timeka is short, hadduu soo dhammaana 2 sano, 3 sano iyo hadday soo dhammaanaysaa. Marka walaalaha Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo oo wadamada muslimka tagana, Ilaahay meeshooda ha ku nageeyo, oo meeshooda ay tageen Allah u macaaneeyo, oo kuwa sabra Allah ka yeelo, kuwa hadda u socdana Ilaahay subxaana watacaala kheyrka wadamada muslimka Allah subxaana watacaala Allah soo xijiyo. Aan isku soo wada duceyno inuu Ilaahay subxaana watacaala qaatumada noo wanaajiyo, uu Ilaahay na sugo, oo Ilaahay subxaana watacaala wadankeenana beledul amiin nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala dhiigga Soomaaliyeed oo qubanayo inuu Ilaahay subxaana watacaala joojiyo. Aan wadankeena u duceyno. Walaalaha maanta ee ku dagaalamayo Soomaaliya, Ilaahay subxaana watacaala xabadda Allah ka joojiyo. Ilaahay subxaana watacaalana beledkeena beledul amiin Allah subxaana watacaala Allah nooga yeelo. Axbaabi fillaah, mar walba waa idin soo dhaweynayaa, waxaana idinka codsanayaa inaa isubscribe garaysiin, asxaabtiina kale inaa lasii wadaagtiin. Haddii aad channelka subscribe ku ahayn, please subscribe garee. Haddii waxa su-aala aa qabtidna hoos iigu reeb. Haddii kale Snapchatkayga fxaashi49 igula soo xiriir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.